Macnaha meydka magaranaysaa lay soo qaado. Xasan Sheekh waa maqlayaa, TV-gana waa ka daawanaya arrintaas, laakiin tallaaba uu qaadayaa ma jirto. Qofkana soo qabsada waaya nin naga daya na soo qabsanay maadareer. Tallaabo Xasan Sheekh uu qaadaya ma jirto. Odaygaa le inankayga ayaan meydkiisa la siyaasadaynin, ii keena aan ku samro, aan arko wiilkayga. Odaygaas wuxuu rabaa inuu inankiisa arko, kadibna u duceeyo, saasna ku aasto. Marka reerkani reer meyd keenaya maaha. Inay meyd keenaan iska daayee, waxaaban ka baqanayaa in meydka inta kelina lagala baxo la yidhaahdo qof kale loo gelinaya, ma garanaysaay, in meydka la farataysto oo lagu sameeyo, ma garanaysaay, ma garanaysaa, farato in lagu sameeyaan ka baqanaya. Meydka in la cashuuraan ka baqanaya. Idinku meydkaa lasoo dhiibaa leedi. War meeshan meydka haddii la doono lagu cunaya niyo, anaa runta idiin sheegayay, dhegeysta. Meeshan reer Gabiley, anigu reer Gabiley baa fariintan oo nagu wadaa, cid kale uma wado. Huunoy, huunay, dhegeysta, balaaya idin hadashee. Huuno, meydkan meesha in lagu cunaa laga yaabaaba. Wallahi qaar baa arrintaa dadka qaar way qariibsanaya, waxay odhanayaan: "War niyo, maxaad ku hadlaysaa? Maxaad ku hadlaysaa niyo? Meydkaa leeda waa la cunaya." Waxa qaar baa qariibsanaya, warowgii dad badan baa odhanaya: "Meydka see loo cunaya?" Hadda maogta ya meydka ii kaadi. Dadka qaar baa waxay qariibsan doonaan: "War niyo, dee meydka see loo cunaya? Meydkan dee aad sheegaysaa la cunaya muxuu yihi?" War niyo, meydkan Ilaahay hoo naxariisto, ninkaa ha laga samro. Waxaa kaloo la sheegay oo la yidhi wiil baa runtii hadalkiisa aada looga naxay. Mar dhowto TV-ga waxaa ma horyaal bu ahaa talo, meel baan ka daawanayay, adugu war baan meel ka daawanayay. Waa mid ka mid a wiilasha wiilkan la shaqeeya, ehelkiisa wacay isagana, ehelkiisa wacay isagana. Xaaladdu waa sideeyo, ma nabad qabtaa? Suu yidhi, wuxuu ninkii hebel, magaciisa lama sheegin oo dee in magaciisa la sheega baxa imkaa bay dilayaan ba hadday doonaan. Wuxuu ninkii hebel habeenadanba waa isaga laftiisu wuu ogaaday in la daba socdo oo la dilayo oo inuu meesha iskaga soo baxuu rabay oo uu dhuumasho ku yimaada Hargeyso, saasuu rabay moogta. Isaga laftiisu inuu kasoo baxsado ayuu rabay. De markaa waxa weye qadarkaa ka dhamaa, saacaddaa ka dhamayd oo gacan islaam, gacan bani aadam, de islaamna ma noqo, gacan de hawiye ha ku dilaan ba adduunka ugu magaranaysaay ugu dhibaato badan. Gacan hawiye ku bax baa ugu daran, gacan islaam inuu ku baxay. Marka waxa weeye ninkaas habeenadan ba wala daba socday, waa ogaa. Wiil markaa ka mid a wiilashii ayaa wuxuu yidhi hadal aad u naxdin badan. Macnaha hadalkaasi marka la dhageystay waxa uu yidhi: "Niyow, ninkii hebel waa la shirqoolay, waa la ciijiyey." Kelmadda ciijin horta maaha hadal reer waqooyi maaha. Kelmaddan ciijinta meeshan baase Muqdisho lagu sheegay ayaa horta laga bartay. Habeen walba af Soomaaliya aad gar waxaad moodaa niyow dadka kale, xataa iminka qabiilooyinka kale ama Daarood ama Isaaqi, waxaad moodaa af Soomaaligii dominate baa lagu samaynaya. Iminka kelmadahoodii baanu isticmaalaynaa, soo mogi? Waa la ciijiyey. No, ciijin inagu ma naqaano, balaaya ha ciijisay. Macnaha waa la baktiyey, ma garanaysaa, qofkan waa la xurduduubay, waxaasaynu naqaanaa. Xataa ereyadoodii baan isticmaalaynaa. Waraxna af Soomaaligooda hala daayo. Horta kelmadan ciijinta iyagaa yaqaana. Garxajis baa la dilaya, Garxajis lama taaban karaya. Anagu ma maqolada huunada noo haysataan waay. Markaa wiil ka mid ah wiilashaas lagu dilay meesha wuxuu yihi: "Ninkii hebel niyow, ma garanaysaay, waa la baktiyey," buu yihi. Baktiyin bay isticmaalay. Kelmadan ciijinta waaba nacayba niyo, ciijinta mar dambe ma isticmaalayo. Balaayeeda ciijisa waa reer Xamarka luuqadoodii waay. Marka waxa weeye qadaadweyn wey luuqad, waa luuqadii, waa magaranaysa qadaadweyn terminology baa in la isticmaalana. I don't care, ma jeceli, I don't like, ma jeceli. Marka waxa weeye waxaa la yidhi ninka, waxaa la yidhi waa la baktiyey baa la yidhi. Waa balshaashada garaaca daniyo, dadku ima arkayaan miya? Meeshan lama arkaya miya? Waad soo qabanaya kaadiya. Marka waxaan kasii naxay saddex nin, saddex dhalinyaro ah oo Muqdisho jooga, hadalladii laga soo wariyey ayaan aada uga naxay. Ninkaas horta waaba la dilo, isaga waaba dee la baktiyey, xarig baana loo isticmaalay magnetism oo magnet leh, sidaasaana ku dhintay.
Iminkana meydkii in la baadho way diidan yihiin. Marna waxay Digfeer bay geenayaan, marna waxay geenayaan, waxay usoo samaynayaan death certificate iyo shahaadatu wafitaan iyo filmaantan. Beri horaa waxaan adeer la soo dhameeyey. Anugu safaarad baan kasoo shaqayn jiray, waan aqaanaa. Qofaan macaa markay badanaa waxaa dhici jirtay dowladda South Sudan, maaragtay, marka qof iminka matalan oo kale qof Soomaaliya marka la waayo, een rabno inaan dee qofkii magaranaysaa baadi doono, matalan oo kale magaranaysaa ay dadka Soomaalidu mararka qaar baa dee sharci jabin baad u samaynaysaa. Mararka qaar sharci jabintu waxa weeye, qolada South Sudaninku waa cawaan moogta, waxay iska odhanayaan qofkii hala soo caddeeyo. Macnaha kiis baad qaadaysaa dhula oo kalaa. Dad baan mararka qaar dhul kala dee xukumin jirnay Xamar ku yaala. Marka waxay odhan jirnay dhulkaasi waa caynkaas, balliciis waa intaas. Marka waxay leeyihin qofkii dhulka lahaa keen. Marka mararka qaar dee waa in dee mararka qaar safaaraddu mararka qaar waxay iska odhan kartaa qofku wuu dhintay, wuu dhintay oo manuu dhiman macnaheeda, laakiin waxa weeye waxaa lagu badbaadinaya qofka dhulkiisii wixiisii in loo xaqaday. Haddii kale xaqiisi waaye, waxay iska odhanayaan qofka ha yimaado. Qofka wuu dhintaa laleeyahay, qofkii inay yimaado xidhaan bay rabaan. Qofka wuu dhintaa laleeyahay. Cusbitaalka la idhaahdo Digfeer iyo cusbitaal kale oo maxaa la dhahda magaciisa iisoo qora, magacii kale muxuu ahaa? Digfeerna maahan, kii kale muxuu ahaa? Martini miyuu ahaa? Martini ayaa waraaqa marka waxaa looga soo samaynayaa death certificate, waraaq macnaha inuu qofkaasu dhintay, shahaadatu waftaan, waraaqa noocaasaa looga soo Martini miya ayaa looga soo samaynaya. Marka qofkan Soomaaliga baa dee lagu badbaadinaya. Maaha macnaha inay safaaraddu qalad samaynaysa maaha. Marka qaar dee been dadka waa lagu badbaadin karaa, haddii kale qofkan waa la xidhay, waa la dilaya. Marka waraaqdaa lasoo sameeyo ayaa qofkii leey wuu dhintay, qofkiina muu dhimana, wuu joogaa, laakiin waxaa la rabaa kiiska in lagu jabiyo. Marka waxa weeye waraaqdan iminka nimankan Hawiye ay noo soo sameeyeen, Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo weliba Abgaal, nimanka Abgaal ay soo sameeyeen, waxa weeye wax ka jiraa ma jiraan. Dowladda magaranaysa ee Kaawo iyo hay-adda caalamiga ee Kaawona waa in loo sheegaa ninkan in la shirqoolay oo la dilay, assassination lagu dilay ha loo sheego. Shahaadadana ay la meereysanayaan meeshan meesha ku arkayo Facebooka, shahaadatu wafdaan iyo uu iska dhintayo ninkuu caynkan buu ahaa, ma jirto. Gabadhiisaa sheegtay, xaas buu lahaa, waalidkiisaa sheegay. Marka hadalkii baan idiin waday. Saddex nin, war ma lamaqlaya? Shaashaddaa la garaaco. Saddex nin baa hadalkooda lala yaabay oo dhalinyarta ka mid ah. Wallaahi been maaha, wallaahi. Midu reerkiis reerkooda la hadlay, wuxuu ihi hooye saa tahay, hooyadii baa la hadashay, waxaa ku tiri hooye saa tahay oo ma ladantay, inankii la dilayna ka waran? Markaa dee waa iska wada garanaya. Wuxuu yihi hebel, wuxuu yihi waa runo, waa la shirqoolay, anagu laakiin markaa dee shaqadan ku maqnayno maan joogin buu ihi. Dee ma garanaysaa, meeshana maan joogin annaga, waa lana xidho, waa lana soo daayey oo waxaa la yidhi marka hore waxaa la yidhi kiiskay ku jiraan oo furahay bixiyeenoo ninka iyagaa shirqoolay, laakiin wuxuu yihi markii dambe waa lana sii daayey buu yihi. Waa mid ka mid a qoladii la sii daayey. Markaa waxaa laga yaabaa hadalkan inay maqlaan, hadalkaygana inay maqlaan baa laga yaabaa oy dib u xidhaan. Ilaan meeshan waxa weeye, ilaan TikTokan hay-adda NISA Mahad Salaad baa igu daawanaya iminka. Mahad Salaad iminka gabadhaa Siraad ugu qorantay buu sitaa. Mahad Salaadow, nadal nadalay baa tahay oo inoo tibaan kor haddaad noolaato. Mahad Salaadow, Siraad buu sitaa, magaca Siraad, dulli dulli alla kubad, waa ninka Siraad ii soo qaadanaya. Mahad Salaadow, magaca Siraad baa sidata, waa ku arkaya anugu. Horta aniga ii dhuumin maysid. Nin geed geli jirayna geed looma galo. Tuug Ilaahay ka furtay oo tuug tuug dhalayaatay, anaa runtii ku sheegay. Siraad baad iisoo qaadaysaa, Siraad saad iisoo saaranaysaa calan yaroo iyo dhabanadana waxbaad isoo marsanaysaa. Meeshan TikTok la leeyahay waxay ku odhanayaan kuwan siyaasiyiintu meesha ma daawano. Macnaha iminka iska daa wax kale eh, kiliibada halkan laga duube Facebooka dadku ay geystaan aniga layga duubo, kuwaasay xataa sii daawadaan. Oo qaar siyaasiyiin waxaan arkaa hadallada anugu aan lahaa ku hadlayaan arkaa oo i koobigaraynaya. Free Mawlid soo qora. Dad badan baa aniga i koobigareeya, hadalkayga bay qaadanaya. Waxaad arkaysaa nin siyaasi oo hadalkii Mawlid ee TikTok uu ka lahaa qaadanaya, ma fahanti? Oo Facebooka badanaa dee life kama soo galaba, xaggan baan badanaa u badanay ya. Marka waxa weeye meeshan way joogaan, way joogaan nimanka madaxdii, way joogaan, waana been weyn. Waxa ayaa laysku sheekayn. Mahad Salaad ma joogo, Mahad Salaad waa ka Siraad sita. War free Mawlid ha soo lasoo qoro, soo ma joogaan? Wallahi reer TikTok way fahansan yihin. Odaygii xumaayo Xasan Sheekhna Odayga Xasan Sheekhe shandada sidan jiray marane Etoobiya lagu soo dilay hoteelka, magaranaysaa, nimanka nin Mareexaana badbaadiyey. Wiil yaroo Mareexaana oo reer Gada ah ayaa Itoobiyaankii dili lahaa odaygaa ka badbaadiyey oo albaabkii jabiyey oo kasoo saaray meesha. Abaal ay leeyihinna ma jirto. Hadda ninka badbaadiyey Mareexaan bu ahaa, soo mogi? Waa ninkan Xasan Sheekh ag sawira la socda, magaranaysaa, la socda weyn. Nin Mareexaana badbaadiyey inay Itoobiyaanka intay qol kusoo xidheen ayay suuliyiin inuu gale u diideen, ee gaadhigii ka reebeen. Xataa waxaa la rabay shirka inaanu ka qayb gelinba, soo ma ogid? Ninkii badbaadiyeyna waxaan arkay qaar Hawiyo caayo lahaa ee waxbana ma badbaadin, waa beentii Daaroodka caynka waxaasay lahayn. Waa marka odaygii gacanta lahaa ee Xasan Gurguurtay markii laga soo saaray meeshaas ayaa saa u hadlaysa. Ya waxa magaraysaa weji oo leedi weji male hadde, weji malihi waa caynkaas, weji malihi waa caynkaas. Muqdisho markaan joogo weji malihi wey. Dadkani markay Muqdisho joogaan weji malaha, waxaabay taagan yihin wiilkani waxba ma soo badbaadin bay taagan yihin. Hadda ninkani wuxuu ahaa ilaaladii Farmaajo ka mid ahaa, waa nin Turkiya kusoo bartay wax, waa dhalinyartii sida wanaagsan tababar kusoo qaadatay. Isagaa jabiyey guriga u galay, baaskoolad ku qabtay nimanka Itoobiyaanka, madaxweynaha soo dhaafiyey Xasan Sheekh. Ninkii xataa loo mahad celin maayo, ninkii baa la caaya la leeyahay waa beentii, waxba ma badbaadin, mid kaloo Abgaalaa la leeyahay. Adduunkana waxaa ugu daran nin abaal kuu galay oo adiga magaraysaa naftaada kuu huray inaad nin kaloo reerkaagaa tiraahdo ninkana magaranaysaay anigay badbaadiyo reerkayga. Waa ceeb, soo mogi? Ruuxaas waa ceeb. Ninka ku badbaadiyey nin Mareexaan u ahaa, waa inaad qirtaan Hawiyo ee kala soo baxay. Ninkaas waxaaba kala soo baxaa la odhan karaa dee jeel. Taariikhda waa lagu qoraya. Anigu buug baan qorayaa, waxaan odhanayaa 2024-kii bishii labaad 17-keedii Xasan Sheekh wiilkii kasoo badbaadiyey jeelkii Etoobiya lagu xidhay wuxuu ahaa wiil Daaroodoo Mareexaana oo reer Gadaa ayaa badbaadiyey. Meel walba waa lagu qoraa, taariikh baa lagu qoraya, buuggaa lagu daraya. Taariikhdii baad rabtaan ninkaa inaad aastaan oo tirahdaan waxba ma soo badbaadin, mid kaloo Abgaala oo warba haynba. Waryaa dhegeysta, Abgaal way joogeen hadda, way la socdaan Xasan Sheekh way joogaan, securitygiisa way ku jiraan, way badan yihinba. Kuwii Abgaalna gaadhigii xataa laga dejiyey odhan kari waayeen waar madaxweynaha gaadhigiisa gaadhiga adar dib ha loo saaro. Wiilkaa Mareexaana khatar buu galay inuu Etoobiya meesha waxa wey waa Etoobiya, waa Addisaba. Bal nin Etoobiyaan oo 100 milyana oo magaranaysaa weliba caasimadii Addis Ababa kula dagaalamay oo weliba xiniyaha intaa leeg sameeyey, miyaanu laba xiniyood miyaanu xiniya weynahayn ninkaas? Xiniya weyne maanu hayn ee baaskoolada ku qabtay nimankii. Ya ila waxa weeye waa madaxu ka saaray dee nimankii haystay, madaxu ka saaray. Xabashaduna waa fulay, soo mogi? Wayne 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 ya tanas tanas taasay gureen. Ya suri hooyadin baa tanas tanas, macnaheedu waxa weeye ukaadi ukaadi ya qushbal buu ku yiri, qushbal innaa tilibda. Sidaad ninkan madaxweynahayga Soomaaliya sidaad magaranaysaa ugu xidhataan buu ku yiri jeelka. War meel ba lagu xidhay odaygan niyo, odayga waa la xidhay. Anu ma odhanayo waxbaa laga duubay, laakiin odaygan meesha waa lagu soo bahdilay. Markii horena hunguri baa geeyey de Xasan, waa la iska fahmaya, hunguri baa de wada waxa weye hungurigu wadkii maarka moogta. Marka waxa weeye khulaasatul qowl, hadalkoo kooban, in summary, ninkaas maanta odayga Xasan Sheekh Etoobiya madaxa laga toogan lahaa haddaanu raggaasi u kicin oonay badbaadin oonay kala soo bixin hoteelka xun ee jaban ee la yidhi waxaa lagu seexdaa, qiimihiisu aadka u jaban yahay. Haddaanu kala soo bixin waa lagu dili lahaa meeshaas. Innagana ceeb baynu ahaan lahayd oo madaxweynahoodii baa halkaa lagu dilay. Ilaan waxaan magacii buu sitaa, soo mogi? Magacii stateka ku dawarsanaya, ku qaraafsanaya magacii stateka waddanka qaranka ayaa lagu qaraafo u qaraafaysanaya. Markaa wuxun baa lagu odhanayaa madaxweynihii Soomaaliya 1924-kii, 2024-kii ayaa lagu dilay Etoobiya, isagoo labada wadan ee Soomaaliya iyo Etoobiya is hayaan ayuu shirkii halkuu ka diidi lahaa magaranaysa uu tegey. Madaxweyneyaal badan baan shirka tegin oo kii Masar baa ka mid ah, kii Suudaan baa ka mid ah. Wadamada Etoobiya is haystaan oo dhan shirka ma tagaan. Xasan Sheekhna waaba la celcelin kari waayeba, isagoo jooga Kismaayo Ayuu lahaa shirka aare waan tagaya, maahan mahan waan tagaynaa, maha Adiisaan u soconnaa, laftigaa nagaa baan u soconnaa buu lahaa. Haye, lafti nagaa maxaad kala soo kulantay marka? Bahdil iyo in magaranaysaay dhalinyartii security kula socotayna ay magaranaysaay naftooda ku huraan, oo dhalinyartiina khatar gelisay, adiguna khatar isgelisay, hungurigii meesha aad u tagtayna aanaad ceebunbuu ka soo qaaday. Dadka qaar baan maqlayaa leh Xasan Sheekh baan iyo role fiican buu ciyaaray oo political game buu ciyaaray. War wax game uu ciyaaray ma jirto. Odaygan lasoo bahdilay diyaaradda dirqi lagu soo saaray, weliba dhalinyaro taasu haddaanay joogi lahayn waxaa la odhan lahaa diyaaradna ma raaci karo, hoteelkana wuu ku xidhnaanaya, maxbuus ahaan wey. Marka waxa weeye, waxaan markaa idiin sheegay dhalinyartii niyo kasoo hadashay Muqdisho, warkaasaan idiin dheer, waan soo gabagabeynaya barnaamijkay oo dadkaan soo qaqabanaya. Saddex ka mid ah wiilashaas Muqdisho ka soo hadlay, mid ka midi markii reerkoodu la hadlayey, ma rabo inaan ninkii magaciisa sheego oo meesha dee dowlad kama jirto, Xamar la leeyahay waa bahalagaleen. Iminka iska daa haddii la doono, iminka qof baa lagu dilay, soo maaha, xarig oo waa la xuurteeyo, magaranaysaa, naqaska lagu dhajiyey, ama dee magaranaysaay waa la deldelay ama waa la deldelay odhan karnaa. Ciijinta iyagaa dee kelmadan ciijinta iyagaa isticmaalay, naga daayo. Iminka qofka waxaa laga yaabaa mid kaloo la siiyey 200, maxaa dee 200, war $50, mid $50 la siiyey ayaa wiilkaa haddii la doono la odhanaya orodoo maxay isku soo qarx. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya $50 mid kaloo la siiyey ayaa intuu cararo isku soo qarxinaya. Believe me or not, may aaminaysaa? Qof baa lagu soo diray, waxaa lagu leeyahay ra-iisul wasaarihii dhammaayee Soomaaliya, ra-isul wasaare ku-xigeenkii oo waqooyi kasoo jeeday ayaa gabadh isku qarxisaan kuri, gabadhii hudheelka uu macmiisha uhaaba isku qarxisay. Saa adiguna naf kala sugaysa. Marka waxa weeye wiilkaasi reerkooda markuu la soo hadlayey, wiilashaas saddex erey bay yidhaahdeen. Markaa ereyadiina markaa halkan ay iga gunudaan baan jecelay. Wiilashu mar Ibrahim ikaadi, wait, wait a minute please, just wait a minute, wait a minute. Markaa wiilashaas waxay yidhaahdeen, hebel annagu markii la dilayay maanu joogin, waa la annagu markii la dilayay maanu joogin, waa la shirqoolay, waana magaranaysaa waa la baktiyey, naqaskaa lagu dhajiyey, hawadaana magaranaysaa saasoo keliyahana waa laga garaacay. Ninkaas Dahable si xun baa loo galay, furahana odaygii waashmaankaa ee Abgaal ayaa bixiyey, oo dee ibnaadeeradii buu yidhi dee ordoo intuu furihii siiyey dee dila ninka. Ninkii waxaa yidhi Hargeysa uu soo socdaayo, waxaa la yidhi in maadaama horta ninka sababta loo dilay aan idiin sheegay, waxaa la yidhi maadaama ninkan aqoon-yahan uu yahay, aad wax bartay, frequency-ga waxay markaa ku haystaan ay leeyihiin dee ninka haddii macnaha haddii qofka dembi lagu haysto oo laleeyahay frequency buu bixiyey iyo code buu bixiyey, ahuna koorku magaraysa abowo koor ku bixiyey koor, maadaama aad leedahay ninku koor ku bixiyey, ninka inaad maxkamad soo taagtaan bay, inaad open case ku furtaan bay, inaad tiraa khiyaano qaran buu sameeyey, ee koorkii buu bixiyey, frequency buu bixiyey, waa laydin garaabi lahaa. Waxaa waa dee nimanku sharci bay ku socdaan. Laakiin qofkii markaad dishaan, caddayntii meesha waa ka saarteen, caddayntii baa burburiseen, ma rabtaan wax xoga iyo wax magaranaysaa raada in laga helo ninkaas oo idinkan dee ninkiiba dilayba. Marka taas waxay caddaynaysaa inaad ninka idinku magaranaysaa aqoontiisa iyo caqligaa uu leeyahay istiraadeen ninkaas caqliga leeyihin. War Hawiye ma laha dee hay-adda ICAO qof walba uu ka shaqeeya. Ninkan hay-addu u shaqeynaya, lacagtana halkaas ka qaadanay. Xasan Sheekhan dawarsanaya dee ninkan waxba kama qaadanay. Dad baa u haysta ilaa hadda oon fahamsanayn ba hay-adda ICAO ba hay-adda ICAO. Waa ninkan staff buu ahaa niyo, waliba international staff wuxuu ahaa, airspace-ka ku takhasusay buu ahaa. Hay-adda ICAO ayuu mushaharka ka qaadanayay, mushaharkiisu halkaas ugu soo dhacayay. Xasan Sheekh iyo dowladdiisii toosna isma arkay madaarkan.